Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, isagoo ku eedeeyey inuu wado boob qaawan oo ku hayo dalka, isaga oo sheegay inuu abwaaniintii dalka dhacayo, islamarkaasina uu ka qaaday qaar ka mida dhulalkoodii. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Axmed Salaam Bidde waa garanaysa wala fanaankeena abwahankiisa. Waxa jira walaa dhul uu leeyahay oo airportka u dhow oo shan wasiir u soo xaqabgalay, oo beertii waa beertii aabbihii, oo haddana madaxweyne dikrato qoray oo laga furfuri kari laaya ninka la yidhaha wasiirka haloha guida Cali Mareexaan. Markaa walaalayaal, anigu ninkaas anuu ii dirtay, aniga Suldaan Maxamed u dirtay, aniga Boqor Buurmadowna dirtay, waa ka soo saara weyne ninkaa dhulkii moogta. Marka waa burcad, burcad wasiir noqdaa weeye, waa burcad. Marka walaalayaal, waxa weeye walaalayaal, burcad baa burcad miidhan baa wasaaradihii fadhiya walaalayaal. Wasaaradihii waxaan keenaynaa dad mutacalimiinaan keenaynaa oo xishoodaanu keenaynaa oo damiir leh baanu keenaynaa oo carruurta aan u daaya aan islaanta tamaandhada iibinaysa iyo hilibka iibinaysa cashuurta ku qaada aan ku qayilin baanu samaynayna insha Allahu tacaala. Oo wala aan waxaan jecelay inaan cashuurtiina V8 lagu iibsan baan doonaa insha Allahu tacaala. In Land Cruiser V8 lagu iibsada waxa imaka haystaa oo dhanna waanu ka qaadinaa oo waanu ka dhiginaa marka dowladda aan bedelna insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa Injineer Faysal Cali Waraabe uu dhaliilay khudbaddii maalintii shalay uu jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalayta jaamacad baan ka hadlay, waxaan sheegay dhaliilaha ka taagan dalkii. Nin baa iga daba hadlay, wasiiray informationka dee ah, muxuu ahaatee, warfaafinta. Ninkaasi Maraykan buu joogay, halka buu inoogu yimi, in badan buu joogay, wasiirkaa laga dhigay. Waa ninkaa markuu khudbaday iska oohiyaa weeye, iska oohiyaa weeye. Hadalkaygii uu bedelo, wuxuu yidhi faysiga, wuxuu isleeyahay Muusa kaa dhigi doona wasiir, kaa dhigi wallaanu kaa dhigi, hadduu soo baxna kaa dhigi, cid kaa dhigaysaanaysa walahi. Waxa weeye hadalkay wuxuu ku leeyahay Faysal baa aan u ducayna, Faysal baa yidhi dowladdii Muuse way soo socotaay. War dowladdii Muuse waa tanu bedelinaa weeye, waa ta Kulmiye waanu bedeline. Maxay Kulmiye iyo Muuse keliya soo isku mid maaha walaalayaal? Muuse iyo Kulmiye waa isku mid soo maaha? Dee labada waa bedelna soo walaalayaal? Meel meel u haynaa walaalayaal. Kulmiyo horosho, Kulmiyo bilaa siiraanyaa, Kulmiyo bilaa siiraayi waxa weeye waa mas bilaa madaxa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.